إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabka Imtaacu Lcuquul, nasqigan ku dhex jirnay. Waxaan soo gaarnay ciwaanka annasqu qabla tamakuni min alimtihaal. Annasqu nasiqid, qabla tamakuni makansasho ka hor la nasaqo, min alimtihaali fartoomidda la makansado. Haadaa maxalu. Halkan waxaa looga hadlaa amar inuu shaaricu amro, amar inuu amro shaarica, amar inuu shaaricu amro. Marka uu shaaricu amar amro, intaan mukalafkii uusan amarkii samayn oo isan uba suurtogelinba, macnaha wakti uu ku samay karaaba, wakti uu ku samay karaa, wakti uu ku samay karaaba ma uusan helinba, haddana waa la nasakhay. Arrintaasu ma bannaanta? Shaariciya amar amra, amarkii markuu amro mukalafka, intaan mukalafkii helin fursad uu ku sameeyo, haddana la nasakha, la jooji samayna. Ma bannaan tahay mase ma bannaana? Qowlka sawaabkaa jumhuurta ahlu sunnuhuna ay mareen wuxuu yahay waa bannaan yahay. Muctasilada iyo bacdi yaroo ahlu sunnaha ka mida, bacdulxanaabila wa bacdulxanafiya, waxay qabaan ma bannaana. Muctasilada iyo bacdulxanafiya wa bacdulxanaabila waxay qabaan ma bannaana. Mas'aladaasu marka meesha ay ku dhisan tahay aa muhiima qofku inuu fahmo. Masaladaasu waxay ku dhisan tahay maa xikmatu takliif, xikmadda takliifku maxay tahay ay ku dhisan tahay masala la yidhaha maa xikmatu takliif ay ku dhisan tahay masaladaas. Ahlu sunnaha agariyadoodii waxay qabaan xikmatu takliif mutaradidatun bayna alibtilaa waalimtihaal. Xikmadda takliifka waxay tahay mid mutaradida ah bayna alibtilaa waalimtihaal, inuu qofkan lagu imtixaano inuu mukalafkaahu bal hoggaansamaa iyo inuu sameeyo in laga doona, labadaasay u dhaxayda. Xikmatu takliif mutaradidatun bayna alibtilaa waalimtihaal. Xikmadda oo Ilaahay addoommada ugu kallifo axkaamta waxay noqon kartaa laba mid wey, labadaanay taraduda dhexdooda. Ibtilaa mar waa lagu imtixaana, inay sameeyaba lagama rababa, waa ibtilaa, waa la imtixaana. Hal yatahaya'u lilficli wa yudhiru daacata, horta ma u diyaargarooba arrinka inuu sameeyo oo ma muujinaa daaco? Hal yatahaya'u lilficli wa yudhiru daacata am laa? Waa ibtilaa. Marna Ilaahay weynaa wuxuu ugu kallifaa lilimtihaal, inayba sameeyaanu ka rabaaba. Sidaasay qabaan akarka ahlu sunnuhu. Xikmatu takliif mutaradidatun bayna alibtilaa waalimtihaal. Qadariyadu waxay qabaan xikmatu takliif alimtihaal faqad. Xikmadda Ilaahay markuu wax amrayo uu addoommada ugu kallifaa, wuxuu doonaya arrinkan in loo hoggaansamo la sameeyo, intaasuu ka rabaa. Masaladaasaa marka ciwaankaanu ku dul dhisan yahay. Marka haddii marka qaacidadii ahlu sunnaha la fiiriyo oo ah inay xikmatu takliif tahay mutaradida bayna alibtilaa waalimtihaal, ee waa bannaan yahay annaskhu qabla tamakun min alimtihaal, in xugun ta la amro intaan qofkii mukalafka ahaaba makansanaysan u suurtogelin haddana laga joojiyo, la yidhaha samayn iska da. Maxaa yeelay xikmaa ku jirta, oo xikmadda ku jirta waxay tahay alibtilaa, waa lagu imtixaanayey. Hal yatahaya'u lilficli wa yudhiru daacata am laa? Ma u diyaargaroobaayey ficilkan oo ma muujinaayey inuu hoggaansamaaho daaca Ilaahay addeeca mase maya? Intaasaa kala muuqane. Saas darteeda haddii inta amar la amro Oo amarkii intaysan uba suurtogelin mukalafka laga nasaqo, xikmad waa laga hela. Xikmadiisuna ibtilaa ay ahayd, kaas ibtilaa ayay ahayd. Haddii la amro amar oo markii uu fursad qofkii helay mukalafka uu ku samayn karo kadib la nasaqana, xikmaddeedu waa imtisaalkaas, waana la helo intaan la nasaqina la fartoomo loo hogaansamo, sidaas wey. Laakiin qaacidada marka la maro muctasilada oo la yidhaahdo xikmatu takliif waa alimtihaal, ma bannaanaanaydo annasqu qabla tamakun in la nasaqo, sababtoo ah aawa xikmadda, xikmada kuma jirta leey. Intaan qofkiiba aysan u suurtogelin inuu sameeyo in la yidhahdana ka joog, xikma kuma jirta leey. Lakiin ahlu sunnuhu waxay leeyihin xikma waa ku jirtaao ibtilaa'a ku jiray, qofku inuu diyaargaroobayo oo daaca muujiyo iyo inuusan muujin, labadaasaa la imtixaanaya, waana kala baxday arrinta. Marka qowlka hadda ahlu sunnahana haddi xaqiiba ah. Dahaba waxay ku tageen ahlu sunnati, ahlu sunnaha, ilaa jawaasi nasqi, nasqi bannaanaashadiis, qabla tamakuni, makansi ka hor la nasaqo, min alimtihaali, fartoomiddii la makansado. Intaan qofku fartoomidiiba makansanaysan u suurtogelin in la nasaqo waa bannaan tahay, saasay ku tageen, sidaas ayay ku tageen. Dahaba ahlu sunnati waxay ku tageen ilaa jawaasi nasqi, nasqi bannaanaashadiis, qabla tamakuni, makansiga ka hor la nasaqo, min alimtihaali, fartoomidda la makansado. Waxtajuu waxay xujaysteen biqisati dabxi Ismaaciil, nabiyullaahi Ismaaciil gowriciddiisa qisadeeda, calayhi salaam. Nabiyullaahi Ismaaciil in la gowraco aa Nebi Ibraahim alla amray. Nebi Ibraahim marka alla amray, Nebi Ibraahim waa diyaargaroobay inuu amarkii fuliyo. Fiiri, waa diyaargaroobay inta soo qabtay, falamaa aslamaa watallahu liljabiin, markay hogaansameen Ilaahay u hoggaansameen oo uu dhafoorka dhulka u dhigay, wanaadaynaa, markaasaan u dhawaaqnay ayaa Ibraahim qad sadaqta ru'ya ina kadalika najzi. Markaasaa Ilahay u dhawaaqu yidhi ka jooji. Fiiri, fursad maba helin uu ku gowraco, waa hoggaansamay. Mar alla markuu wejiga dhulka u dhigay oo birta inta jeegada ka sara madaxa jaro aa la yidhi jooji. Ilaahii weynaana waa sheegay xikmaddii oo wuxuu yidhi ina hada lahuwa albalaa'u alcadiim, arrinkan imtixaan weynu ahayu ilahiy. Wiilkaaga gowrac imtixaan weyn ay ahayd oon qof walba u hoggaansami karin, laakiin Nabi Ibraahim u hoggaansamay isagu. Ina haada lahuwa albalaa'u almubiin, ilahaaba sheegayba xikmaddii, soo ma jeedid? Amarkan oo intaan la fulin la joojiyey xikmaddiisii rabbulcaalamiina sheegay, rabbulcaalamiina sheegay ina hada lahuwa albalaa'u almubiin, imtixaan cad ay ahayd ilahiy, xikmaddiisu sidaas ay ahayd amarkaas. Marka waxay u daliishadeen, waxtajuu waxay xujaysteen ahlu sunnuhu biqisati dabxi Ismaaciil, nabi Ismaaciil la gowricidiisa qisadiisii, calayhi asalaam. Fa in allaha allah abdala waa suuliyey dabxa la gowricidiisii. Ilaahay waa suuliyey, waa buriyey, wuxuu lama gowrici karo qabla ficlihi, gowraca la samayntiisa ka hor ah Ilaahay buriyey intaan la samayn, biqowlihi, qowlkiisa alla ku buriyey, tacala ilaah waa sarreeya, ilaah uu yidhi wafadaynaahu, waa furnay Ismaaciil, bidibxin, bimadbuuxin, mid la gowraco aan ku furannay, bidibxin, bimadbuuxin, mid la gowracaan ku furannay, madbuuxaasoo cadiimin weyn, neef weyn oo wan ah oo la gowraco aan keennay. Markaasaan kaan gowrac, gowrac waa la doonayo waana lagu amraye, asaga inta joojidid midkaan ku bedel, saasaan Ilaah leeyahy subxaana wa tacaala. Waqad ankara almuctasilatu, muctasiladu waa inkireen daalika xukunkaas oo ah annasku qabla tamakun min alimtihaal, waa inkireen. Marka laakiin hadalka sheikha maxaad moodaa khilaafku inuu yahay bayna ahli sunnati walmuctasila, oo aan dhinaca muctasilada wax ahlu sunnaha la jirin, laakiin ahlu sunnaha gabola la jira aan badnayn, oo bacdu alxanaabila wa bacdu alxanafiya waxay qabaan laa yajuusu nasku qabla tamakun, laakiin bacdi yar maadaama yihiin qowlkii sawaabkaana uusan ahayn, marka muctasiladii unbuu qoorta u geshay qowlkii. Waqad ankara almuctasilatu, muctasiladu way inkireen daalika arrinkaas oo ah annasku qabla tamakun min alimtihaal, qaa'iliina xaale ay leeyihiinay inkireen innahu nasqigaas yufdii wuxuu gaarsiinaa ilaa an yakuuna shayu, shaygu inuu ahaado shayga alwaaxidu keligiisa xasanan mid wanaagsan, qabiixan oo xun.
Waxay yidhahdeen haddii la yidhaahdo waxaa bannaan annaskhu qabla tamakun min alimtihaal, waxaa ka dhalanaya shaygu mara waaxida inuu yahay xasan qabiixa mara waaxida. Sababta waxay yidhahdeen marka hore waa la amray, waxay tusaydaa inuu xasan yahay, illa waxaan xasan ahayn lama amree. Waa la joojiyey, waxay tusaydaa inuu qabiix yahay, illa waxaan qabiixayn lama diideen. Mara waaxida marka labadiiba noqonaya yidhah. Qaacide khatarahay leeyihiin ay ku dhisantaha soo wada sheikhi. Masaladii waxay ku dhisantaha waxa weeyaan altaqbiix wataxsiin alcaqliyeyn, isagaa soo wada shiiku qaacidadaas oo qaacide ah. Waxay qabaan kullu maa xasanahu alcaqlu fa huwa xasanun cinda allah, wa kullu maa qabaxahu alcaqlu fa huwa qabiixun cinda allah. Wax kastoo caqligu wanaag u arko ilahay agtiisana waa ka wanaag, wax alla wixii caqligu xumaan u arkana ilahay agtiisa waa ka xun yahi. Saasa qaacido u ah. Marka waxay leeyihiin ilaahayna waajib waxaa ku ah, ay leeyihiin, subxana allah, asalkooda faasidkaa waxaa waajib ku ah alaslax inuu amro shayga wanaagga badan. Wujuub alaslaxi cala allah yidhahdaan usuushooda ka mid a, wujuub alaslax cala allah, shayga markaas danta badan ku jirto inuu amraa waajib ku ah ilahay. Marka waxay leeyihiin shaygan hadduu ahaa shaygii dantu ku jirtay uuna amray, hadde ma la joojin karo, ila dantiyaa ku jirte, dantiyaa ku jirte. Lakiin hadde ilahay wax maba ku waajibaan, ilaahay wax maba ku waajibaan, isagu tafadulan isku saara mooye, cid ilahay wax ku waajibi karta lama arko, ma jirto. Marka asalkoodaas faasidkaa oo ah kullu maa xasanahu alcaqlu fa huwa cinda allahi xasan wa kullu maa qabaxahu alcaqlu fa huwa cinda allahi qabiixda ayuu ku dhisan yahay. Asalkoodaas wuxuu ku dhigay wujuub alaslaxi cala allah. Waxaa ilahay waajib ku ah shayga wanaagga badan inuu amro danta badan ku jirto. Marka waxay leeyihin shaygan markii koobaad amray haddii dantii badneed ku jirtay, haddee dantii ku jirto ma bannaan in la nasakho ilaa la sameeyo, saasay leeyihin. Laakiin waa asal faasida dee asalka marka koobaad asal faasida, maa buniya calaa faasidina fahuwa faasid. Faasid wax lagu dhisay faasid waa noqon. Inahu waxay yidhaahdeen qaa'iliina xaalay leeyihin inahu naskigaasu yufdii wuxuu gaarsiinaa ilaa an yakuuna shayu shaygu inuu ahado shayga alwaaxidu keligiisa xasanan mid wanaagsan qabiixan xun. Id waa kana fiiri, id amruhu ilaahay faridiisa, id amruhu ilaahay faridiisa bihi shayga uu faray daliilun wuu tusaa calaa xusni shayga wanaaggiisa, wa ibdaaluhu ilaahay burintiisa daliilun wuxuu tusaa qubxahu shaygan xumaantiisa. Shaygan inuu xun yaho qabiix yahay uu tusaa. Marka waxay yidhahdeen se mara waaxida say isku dhici kartaa. Waxaawaluu way isku dayeen ka warramaa layidhi aayaddaana taallaa layidhi Nebi Ibraahima ilaahay amray inuu gowraco wiilkiisii. Mar alla markuu u dhigay wejiga dhulkana ilahay waa ka joojiyey. Falamaa aslama watallahu liljabiin wanaadaynaahu an ya Ibraahim qad sadaqta ru'ya ina kadalika najzi almuxsiniin ina hada lahuwa albalaء lmubiin. Waa laga joojiyey. Ka warramaa layidhi ta'wiilaad faasida ay qoorta u geliyeen. Fiiri aayadda. Waxaawaluu waxay isku dayeen ta'wiila qisati dabxi, gowraca qisadiisa qisadaas la awilideeda. Ta'wiilkii oo ahaa weeye sarfu lafdi can daahirihi almutabaadiri canhu, lafdiga in laga leexiyo macnaha ka soo degdegaaya. Haddii daliil lagu leexiyo waa ta'wiil saxiixa, haddii bilaa daliil la leexiyana waa ta'wiil faasida. Marka iyagu daliil la'aanay leexaayeen. Sarfu lafdi can daahirihi almutabaadiri minhu, lafdiga macnihiisa daahirka ay ka soo degdegaya in laga leexiya waxaa la yidhahdaa ta'wiil istilaaxa midka loo yaqaan, kaasaana hadda loola jeeda. Waxaawaluu waxay isku dayeen ta'wiila qisati dabxi, dabxiga qisadiisa qisadaas la awilideeda, biannahu dabxigu kaana wuxuu ahaayay yidhaahdeen manaaman ru'yo, manaamkaasoo laa asl lahu asal uusan u sugnayn. Waxay yidhahdeen manaamo aheedoo arrinta ru'yo iska aheedee asal iyo daliil ma lahayn. Waa arrin khatar. Maxaa yeelay ru'ya alambiyaa waxyun. Cabdullahi ibn Cabbaas sanad saxiixa uga sugan hadalkaas. Ru'ya alambiyaa waxyun, ru'yada nabiyaalku waa waxyi, waa waxyi. Soo uma jeedid Ibnu Abilcaasima asunna ku warinaya, Tirmidina matniga uga yaalla hadalkaas, laakiin sanadka isagoo sanad leh oo sanadkiisuna saxiix yahay Ibnu Abilcaasim ayaa asunna ku wariyey. Ru'ya alambiyaa waxyun, ru'yada ambiyadu waa waxyi. Culimmadu waxay ijmaaca ku yihiin waxay tahay nabi kayrkiis ru'yadiisa xukun lagama qaato, sida Imaam Nawawi raximah llahu sharaxa Saxiix Muslimka juska koobaadba ku keena. Ijmaac wayuu leeyahay, asxaabteennu way ku itifaaqeen qof aan nabi ahayn hadduu ru'yoodo ru'yadiisaas axkaam lagama dhiso, axkaam laguma dhisi karo.
Xaafid Kasiirna waxa weyn Albidaaya Nihaaya waa ku sheega. Marka sax, ru'yada haddaysan nabi ahayn ru'yadiis xukun lagama qaadan karo, laakiin ru'yada ambiyadu ru'ya alambiyaai waxyun, siduu yidhi Cabdullahi ibn Cabaas, waa sidaas iyo kayrkiisba ka sugan, laakiin sanad saxiixa uga sugan Cabdullah. Bal xadiidka nabiga haba laga fahmaaba saxiixaynka, oo waxa weeyaan ru'yada waa 46 marka loo qaybiya nabinimada jus ka mida wey. Culimmaduna ay u fasireen nabiga 23 sano ayaa waxyigu ku degayay, 6 biloodoo ka mida ru'ya saalixu ah, saasay u fasireen culummadu. 23 sano waxyigu ku degaayey, sanadkiiba waa 6 bilood iyo 6 soo maaha. Dii la qaybiyo marka 46 qaybood saasuu ku noqonaa. 6 biloodoo ka mid ah ru'ya saalixta ku ru'yadu siduu u arkaayo, sidii uu ugu ru'yoodo. Soo ma jeedid oo Bukhaariga awalkiisa kitaab aliimaan. Marka waa marka ru'ya alambiyaa waxyun wey. Marka qowlkoodu waa faasid, soo ma jeedid? Taas waa mid. Wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen ko waa manaamaad oo laa asla lahu, ow amase waa ta'wiil kale kalena fiiri, ow amase biannahu Ibraahiim kullifa waa lagu kalifay alcasmu go'aan cala alficli, ficilka uu go'aansado. Markii horeba gawrac lama dhihin, go'aanso ale horta qalbiga geli, niyeyso. Bal fiiri, niyeyso waxaan la samaynayn mogta, xataa wax la suray kara maa. Arrintan lagaama raba inaad samaydo, laakiin inaad samaydo niyeyso. Waa been. Adiga hadda ma niyeysan karta waxaadan samayhin inaad samaydo, waa waxaan la suurayn karin mogta. War niyeyso, war ma samayneen? Maya, haye niyeyso. Oo saanu niyeysan maba samaynaye. Adinka car qofkaa yidha anaa niyeysana waxaana samayhayn, yaa suuray kara? Qof suuray kara ma jiro. Inaad tidhaa shaygan waana niyeysaa mana samaynayo. Niyadu mogta waa inaad qalbiga gelida inaad samaynayda mogta. Waxay yidhahdeen sidiisaba waxa lagu kalifaa casmi ahaa yidhah, maba ahayn ficilba faqad ay yidhahdeen. O biannahu asaga kullifa waxaa lagu kalifay alcasmu go'aan cala alficli, ficilka uu go'aansado faqad liimtixaani sabrihi. Caqliyaadku mogta wuxu haddaysan daliil ku socon caqli ku socdaan wax ka foolxun male. Liimtixaani sabri, sabarkiisa imtixaanin la imtixaana darteed. Waa faasid warkaas, sababtoo a fiiri, marka horeba haddaan ficil loo dirin marka dambe miyaa la fura lahaa? Fidaa ma imaan laha? Maxaa la furtaa? Ficil lagamaba rabinbe, ila gawrac laga rabayba, laakiin fidaa yimid ila gawraca laga rabay. Sida darteeda gawrac waaba la sameeyey markii dambe oo fidaa yimid oo wana lagu furtay. Taasna yidha taawiil saddexaad fiiri. Ow amase annahu shaniye laa naska, naskiba mawjuud ma aha. Waxay yidhaha naski maba jiraba, lama naskin gawricii oo waa awoodi waaye. Ibraahim surkiisiiya maar laga dhigay yidhahde, ku kirkir midida, kirkir kirkir kirkir, markaasuu iga wadta ma awoodee, waa ka tabar dhiga yidhah. Ta'wiilaadka. Ow amase annahu shaniya laa naska, naski mawjuudba ma ahan, lianna Allaha ilaahi tacaala waa sarreeyaahe qad jacala wuxuu ka dhigaya yidhahdeen cunuqaw surkiisa nuxaasan maar. Ilaahay baa maar ka dhigay yidhahdeen surkii Nabi Ismaaciil. Marka taas marka waxay noqonayda waa lagu qaban ayagana. Waxaa la leeyahay samee haddii Alla yidhi shaygiina uusan awoodin, saw ma ahan takliifu maa laa yudaaq. Ayaguna ma ogola taas, takliif maa ayaguna ma qabaan. Waxaa la yidhi idinka isburinaya waxyaalaha baatilka lagu yaqaana tanaaqudkaa ka mida. Maxaa yeelay fiiri, marka hore qaacida waxay ka dhigeen oy wax ka ogol yihiin laa yajuusu takliifu maa laa yudaaq, waxaan la awoodin in qofka lagu kalifaa ma banaana. Haddana qaacidadooda inta halmaameenay meeshan fardiga waxay ku sugayaan takliifu maa laa yudaaq, ayagoo daliilkaas cad ka leexanaya. Marka kulli waa ta'wiilaad faasida. Wuxuu yidhi shiiqu wahaadaa warkoodan qowlkoodan faasidun waa faasid, qowlkan oo ah inkaaru nasqi qabla tamakun min alimtihaal, qowlkaas ay inkirayaan annasqu qabla tamakun min alimtihaal, qowlkoodaas waa faasid. Wa haada ey inkaaruhum annaska qabla tamakun min alimtihaal, qowlkaasu faasidun waa faasid, liannahu qowlkaasu mabniyun waa mid lagu dhisay, mabniyun waa mid lagu dhisay calaa qaacidati taxsiini wataqbiixi, taxsiin wanaajin qaacidadeeda iyo wataqbiixi xumayn, taxsiinkii iyo taqbiixii alcaqliyeyn caqliga loo nisbeeyey oo la dhaha kulu maa xasana alcaqlu fahuwa xasanu wa kulu maa qabaxahu alcaqlu fahuwa qabiix. Taas weeyaan waa faasid wey, waa qowl faasida.
Hal shay way jirtaa, caqliga waa lagu ogaa karaa shaygan waa kaamil iyo nuqsaan, laakiin caqliga laguma ogaa karo shaygan haddii la sameeyo ajara laga hela, shaygan haddii la sameeyo ciqaaba laga hela. Caqliga laguma ogaa karo, ma lagu ogaa karo. Caqliga waa lagu ogaa karaa sifadaan waa kaamil, sifadaana nuqsaanaa ku jirta, waa lagu ogaa karaa. Ha qofkaan caqligu leeyahay, qofkaanuna waa sawir, miyaan labadoodaas midna inuu naaqis iyo midna kamaal ku jiro miyaan la ogaa karin? Caqliga waa lagu ogaa karaa, laakiin caqliga maxaan lagu ogaa karin? Shaygan haddii la sameeyo hawaaba laga helaa, shaygan haddii la sameeyana waa la isku ciqaaba. Caqliga intaas kuma filna, kuma filna intaas caqligu ma ku filna. Taasaana lagu inkira ayaga, taasaa lagu inkira. Marka qaacidadaasuu ku dhisan yahy. Wahiya qaacidadaasu kayru musallamatin, waa midaan loo nabadgelayn lahum ayaga, ma loo sallimin. Walow sullima, haddii loo sallimi lahaa, loo nabadgeli lahaa lahum muctasilada, haadaa qowlkan lakaana wuxuu ahaa lahaa daliilan mitusa calaa inkaari nasqi, nasqiga la inkiridiisa bilkuliyati dhammaantiisba la nasqo, nasqigoo dhan in la inkara ka dhala leed dii warkoodaan la sallimayo. Warkoodan oo ah wujuubul aslax, shaygaanu waa shaygii wanaagga badnaa. Marba haddii la amray, mar haddii la amro, amarku wuxuu tusaa shaygii wanaagga badnaa inuu yahay. Haddii dib loo suuliyana waxaa ka dhalay bay leeyihin inaan wanaag ku jirin. Marka waa tanaaqud. Waxaa leedahay haddii qaacidadaanu sax noqo laheed, nasqigoo dhamaaba la inkiri laha. Ilaa nasqigoo dhan wax kale miyuu yahay? Waa shay inta la amray daba la diiday, ama inta la diiday la amray. Marka qaacidadiinu hadday sax ahaa laheed, nasqigoo dhamaaba la diidi leh. Ee marka hore anba qaacidada laydiin sallimayno, saxba ma ahanba marka horeba. Wa haadihi ta'wiilaatu, ta'wiilaadkan allatii ta'wiilaadka awalahaa ay awileen haaulaa'i alqadariyatu, qadariyadu waa muctasilada, alqadariya waa muctasilada. Wa haadihi ta'wiilaatu, ta'wiilaadkan allatii ta'wiilaadka awalahaa ay awileen haaulaa'i alqadariyatu, kuwan qadariyada, faasidatun, waa faasid ta'wiilaadaas, saddexdii ta'wiilo aayadday ku awileen. Liannahu shaniya low saxa hadduu ansixi lahaa shay-un shay, shaygoo minhaa ta'wiilaadda ka mid ah, lam yuxtaj looma baahdeen ilaa fidaa'in furasho. Haddii fiiri bal hadda ta'wiilaaddoodii waxay yidhaahdeen, ta'wiilaadda waxaa ka mid ah waa manaamo asal ma leh. Macnaheedu waa maxee? Markii horeba waajib kuma ahayn inuu gowraco oo ma'muurba kuma ahayn wiilka. Hadda hadduusan ma'muur ku ahayn, xaa la furtaaba? Haddaan marka horeba la amrin, xaa la fura laha? Ta'wiilka kaleeto yidhaahdeen fiiri, go'aanaa laga rabay. Haddii marka horeba go'aan laga rabay, waa go'aansaday, furashada xaa keena? Marka haddii ta'wiilaaddan la fiiriyo, furasho maba loo baahdeenba haddii ta'wiilaaddan waa jiri lahayd. Laakiin furasha loo baahday maxaa yeelay ta'wiilaaddan waa baatil, iyadu ma jirto. Ee marka hore waxaa la amray waxay ahayd inuu gowraco wiilka. Wa manaamaatu lambiyaai, nabiyaalka ru'yooyinkooduna waxyun, waa waxyi, waa waxyi. Walow kaana manaamku hadduu ahaa lahaa laa asla asal lahu miduusan u sugnaan, maa jaasa uma bannaanaadeen liibraahiima qasdu dabxi, gowrac inuu u qasto. Ma waxaan asal ahay inuu ku dhaqmaya nabiga Ilaahay? Daysan daliil ahayn miyuu ku dhaqmi lahaa? Aayaddaana mogta kutusaydaba ru'ya ambiyaa inay waxyi sababtaa nabiyullaahi Ibraahim shay aan sharci sugan ahayn miyuu wiilkiisa ku gowrici lahaa? Subxaana Allah, kuma gowriceen. Marka aayaddaaba waxay kutusaydaaba ru'ya alambiyaa waxyun, waxyi ay waajib tahay in lagu dhaqmo inay tahay. Ila nebi Ibraahima baa ku dhaqmaaye, waa waajib in lagu dhaqmo. Wa qowluhum, qowlkooda yidhaahdeen kullifa Ibraahiim, Ibraahim waxaa lagu kalifay bilcasmi go'aan, walam yukallaf laguma kalifin bidabxi, hayru saxiixin, waa qowlaan saxiix ahayn. Inuusan saxiixayn liqowlihi, ilahay qowlkiisa u daliila, tacala ilaa waa sarreeyaae. Ilaa uu yidhi Nebi Ibraahim wuxuu yidhi markuu la hadlahay wiilkiisa: innii aniga araa waxaan arkaa on ku ruyooday filmanaami, hurdada dhexdeeda waxaan ku arkaa, annii aniga adbaxuka, inaan ku gowraca. Fiiri, inaan ku gowraca aan ku ru'yooday, sidaasaan anugu arkay. Ma dhihin anugu waxaan ku ruyooday inaan go'aansan doono gowracaaga, ma dhihin inaan go'aansan doono gowracaagaan ku ruyooday, ma dhihin. Ee wuxuu waxaan ku ruyoodoon arkay waxay ahayd inaan ku gowraca, saasay ahayd. Walam yaqul ma dhihin inii aniga caazimun waxaan go'aansanaa calaa dabxika gowracaaga. Wa qowluhum qowlkooda ay yidhaahdeen qulliba waa la gediyey cunuquu qoortiisii nuxaasan maaraa loo gediyey.
Qoortiisii, surkiisii, meeshii laga gowrici lahay surka aheed ayaa maar laga dhigay. Baatilun, qowlkaasuna waa baatil. Walow saxa, hadduu ansixi lahaa, lakaana wuxuu ahaa lahaa qowlkaasu daliilan mid tusaa cala takliifi in laysku kallifo bimaa shay laa yudaaqu aan la awoodin. Ilaa haddii surkii maari yahay gowracna la yidhi, macnaheedu soomaha waxaa loo diray wuxuusan awoodin. Wuxuu noqon lahaaba qowl tusaya u daliil ah waxaan la awoodin in laysku kallifo. Waalmuctasilatu, muctasiladuna miman dabay ka mid tahay yunkiru inkirahu ay takliifa bimaa laa yudaaq, in laysku kallifo waxaan la awoodin. Qof jawaabayo su'aal aan weydiiyaan rabaa oo kitaabka intii hore la socda, kitaabkan intiisii hore la socotaa. Haye, hadduu gafo nin jawaabaa la rabaa. Hal ninoo aa jawaabaya. Haye, Cabdullahi yaa jawaabaya hadduu gafo, laakiin adaa iskale su'aasha. Atakliif bimaa laa yudaaq jaa'is am laa? Mar dambe hadli kar. Haye Cabdullah, maa laa yudaaq hal yajuus am laa? Tafriiq waa la kala qaadaa. Fiiri, ha meelahaas waxa weyan xoogaa aad waa la fiirsadaa intaadan jawaabin. Waa la kala qaadaa. Ehe,
Waxaa loo kala qaadaa.
ha shaygan mustaxiil wey. Maa laa yudaaq macnaheedu waa mustaxiil. Haye, ku ceshi maya, qof kale la siima. Haye, ku ceshi maya, udaa, cafwan, cafwan. Haye,
Waxaa loo kala qaadaa almustaxiil lidaatihi iyo ligayrihi.
ha intaasaa loo kala qaadaa. Shaygaanu inuu yahay mustaxiilun lidaatihi oo sababta loo awoodi waayo daatadiisaanba mumkin ahayn, sida kaljamci bayna naqiidayn, iyo inuu yahay mustaxiil ligayri. Asagay ficil ahaan waa mumkin, laakiin qadar horaa ku dhacay. Marka midna ma banaana, midna waa bannaanya. Waxaa bannaan ligayrihi in laysku kalifa, waa itifaaq oo bannaan. Sida maxaa ka mida mustaxiil ligayrihi? Ka iimaani abi jahlin wa abi lahabin wa jamiici alkufaari aladiina yamuutuuna cala alkufr. Waa sidaas wey. Marka sidaas darteed waxaa la idhahdaa takliifu maa laa yudaaq lama ilaaqo, waa mujmal hadalkiis. Ha, lama ilaaqo, waa mujmala la yidhi. Takliifu maa laa yudaaq yajuusu walaa yajuus midna lama yidhahdo. Waxaa la yidhahdaa takliifu maa laa yudaaq waa la kala qaadaa, waa la kala qaadaa, tafsiilaa la gelina, waa mujmal hadalkaas. Mid bannaan iyo midaan bannaanayna loo kala qaadaa. Marka aziyaadatu cala nasi, aziyaadatu ziyaado cala nasi, naska la siyaadiyo, baab kaloo weeye oo naskiga ka mid a. Aziyaadatu ziyaado cala nasi la siyaadiyo, hada maxalo macnihiisu wuxuu yahay nasaa soo degay, xugunuu amray, nas ka dambeeyaa soo degay, naskaas dambe kii horeeto ma nasaqaa mase ma nasaqayo? Waa intaas un. Nasaa marka hore soo degay, xugunu amray, nas kalaa haddana ka soo daba degay. Aziyaadatu calaa nas waa saas. Aziyaadatu ziyaado calaa nasi, nas la siyaadiya, alaaatu aqsaamin, waa qaybiyaala saddexa, saddexa loo qaybiya. Aziyaadatu ziyaado calaa nasi, naska la siyaadiyaa, alaaatu aqsaamin, waa qaybyaala saddexa, saddexa loo qaybiya. Alwal, kan ugu horreeya, halkaas maxaa idinkugu qoran? Ana ziyaadata, allah almustacaan, nusqo waa isku hal nusqo waxa dhaman haynaa. Waxaa meeshaas ka maqanoo ka dhacay an, soo uma jeedaan? An manin qorata, an na ziyaadata maahane, waxay leedahay allaa tatacallaqa, intaasaa maqan. Laa iyo tatacallaqa aa maqan, laa iyo ficil mudaarica maqan. Maxaa yeele hadalkan nasan wuxuu uga soo naqliyey Rawdatu Naadirka, saasayna ugu qoranta, mana socoba kartaba haddaan lagu darin intaas. Rawdatu Naadirkana sidaasay ugu qoranta, mudakirada ka arki kartaan. Mudakiradu waa kan sharxaye, matni ahaan marka hore u keena, markaasuu kadib sharxa, markaasuusan rawdada matnigeeda ma wada dhigo, ka matniga bilaabo uu yidhaa ilaa aakhiri, markaasuu sharxa. Marka fiiri, waxaa la rabaa allaa tatacallaqa ziyaadatu aad leedahay, allaa tatacallaqa ziyaadatu, an iyo laa weye, an iyo laa weye. Allaa waana an ee anna maahan. Allaa tatacallaqa Aziyaadatu waa ficil mudaaric iyo laa aa maqan, laa iyo ficil mudaaric oo ka dambeeyaa maqan, khalaas. Aziyaadatuna waa faacilka ficilka maxduufka, ficilkaas faacilkiisii wey. Marka waxaad tidhaha alawalu kan ugu horeeya Allah
Laada kaliya maqan waay.
maya tatacallaqa meesha bay kugu qoran tahay.
Tacalaqada waana an iyo laada kaliya kama an laa tatacallaq waa an.
Ha, anti waa qoran tahay, laadii waa maqan tahay, maya ficilkiina waa la maqan yahay, ficilaa la socdaa, laa laa tatacallaqa waa ahay, waa mudakaradii miya? Ahay, waa kana, fiiri, waa kana sidaanay u qorantay. Marka waa isku idqaamanta, alaa maaha. Waa jazaaka Allah khayr. Sidaas ay ugu qoran tahay mudakarada weyn, rawdadaasuu ka soo raray kitaabkan. Aanigaad aadamiya sheekh, adiga aanigaad aad Sheekh Cabdullah. Ha, fiiri awelka, awelka fiiri, awelka ficilka waa naga maqan yahay. Allaa tatacallaqa ziyaadatu, waa inaan siyaadadu ku tacalluqin bilmasiidi calayka la siyaadina. Hadalkaas macnihiisu uu yahay markii horeta nasaa soo degay, xugunuu amray, hadhow mar kale nas kalaa soo degay, xukunkii kaasu amray maba ku tacalluqaba, ma anfinaayo, kuma tacalluqo, wax ku siyaadima, mas'alo kaluba ka hadlaa naskan dambe. Tusaale wuxuu kaaga dhigaa markii hore salaada Ilaahay amray, kadib haddana nas kale soo dego, soonaa la amray. Siyaadadan soo siyaaday oo naskan dambe oo yimid tii hore calaaqada lama leh. Hataa taas waa itifaaq inaysan naski ahayn. Marka ha la dhihi maayo markii Ilaahay waajibiyey soon, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum siyaam, oo la waajibiyey sanadii labaad oo hijriyada, la dhihi maayo wa aqiimu salaa oo la waajibiyey qabla alhijra 3 sano ka hor, sanadii 10aad, la dhihi maayo waa nasakday. Maxaa yeelay siyaadadan dambe calaaqada lama leh tii hore, maba ku tacalluqaba. Intaas weeye. Alawal anlaa tatacallaqa ziyaadatu, waa inaan siyaadadu ku tacalluqin bilmasiidi calayka lagu siyaadina. Wadaalika mithaalkii ka ziyaadati iijaabi sawm, soomka la waajibintiisa siyaadadiisa oo kale weeye, bacda iijaabi salaati, salaada la waajibinteeda ka gadaalna la waajibiyey. Marka hore waxaa la waajibiyey salaad, kadibaa waxaa la waajibiyey soom. Waajibinta dambe soon la waajibiyey tacalluq lama laha salaada waajibnimadeedii, saas darteeda ma nasaqaydo. Fa haadaa noocan laysa binasqi, nasqi ma ahan ijmaacan, waa ijmaac soonkaas waajibinta la waajibiyey inaysan nasaqayn salaada waajibinteedii, taas waa ijmaac. Maxaa yeelay lianna xukma almasiidi calayhi, midka la siyaadiyey xukunkiisa, kan la siyaadiyey waa salaada, salaadaa soo horreyday, waajib kalaa lagu soo daray oo soon ah. Midkaas la siyaadiyey xukunkiisii lam yartafic ma suulin, walam yatagayar ismana bedelin. Masiidu calayhigii xukunkiisii mana suulin ismana bedelin. Naskiguna wuxuu ahaa xukunku inuu suulo. Taas waa nooc. Athaani nooca labeeya, qismiga labeeya, an tatacallaqa, tanu laa male, tan laa maba loo ogola. An tatacallaqa ziyaadatu, waa in ziyaadadu ku tacalluqdo bilmasiidi calayhi kan la siyaadinaa, duuna an takuuna ayadoon ahaan siyaadadaasu, duuna an takuuna ayadoon siyaadadu ahaan shardan shardi, shardigaasoo fiihi masiidu calayga dhexdiisa ahaaday. Tan fiiriya marka, tan waxay tahay shay ayaa marka hore sharcigu amraa, haddana shaygii laftirkiisii xukun kale ku soo daraa, xukunkaasna shardi uma ahan, shardi uma ahan xukunkii hore. Miisaalka uu soo wadaa wuxuu yahay markii koowaad Ilaahay wuxuu amray zaaniga oo aan guur xalaala asagu soo marinoo bikrada ah in 100 karbaash lagu dhifto. Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jaldi, waa xukun sharciya. Kadibaa waxaa soo degay xukun kale, nas kalaa lagu soo siyaadiyey, xadkiiyaa xukun lagu siyaadiyey, xadkii zaaniga bikradaa aa xukun lagu siyaadiyo. Waxaa la yidhi hal sana ha la masaafiriyo, si xadiis saxiix Muslimka iyo qayrka, hal sana ha la masaafiriyo. Fiiri, masaafirintaanu shardi uma ahan 100-ka karbaash, uma ahan shardi. Oo haddii zaaniga bikrada 100 karbaash lagu dhufto oo aan la masaafirin oo hadhow laga niqaashoo la yidhaahdo war xadkii wax ma ka dhiman yihiin? Haa, waa ka dhiman yihiin. Xaa ka dhiman? Hal sano masaafiris ah. La dhihi maayo 100-kii karbaasha hore ma ansixinoo shardiya maqnaaye ha la soo celiya, la dhihi maayo. Waxaa laleeyahy 100-kaas lagu dhufaye intaan dhiman ha lagu daraa laleeyahy. Saas maxayna tusaydaa in sanad la masaafiriyaa karbaashka ansixidiisa shardi uma aha. Karbaashku waa ansaxa iyadoon masaafirin, laakiin waa xukun ka dheeraad.
Marka hadda ziyaadada soo degtay oo ah masaafirinta way ku tacalluqdaa masiidu calayhiga, laakiin shardi uma ah. Soo waadix maaha. Athaani an tatacalaqa ziyaadatu, waa in ziyaadadu ku tacalluqdo bilmasiidi calayhi kan la siyaadina, duuna an takuuna ayadoon u ahayn shardan shardi, shardigoo fiihi masiidu calayhi dhexdiisa ahaaday. Wadaalika mihaalkii ka ziyaadati taqriibi, masaafirinta ziyaadadeedoo kale, cala aljaldi, jaldigii lagu siyaadiyey, filxaddi, xadka dhexdiisa xaalu ahaaday jaldigu, min zina albikri, bikraha zinadiisa xaggiisa xaalu ka ahaaday xadkaas. Wadaalika mihaalkii ka ziyaadati taqriibi, masaafirinta ziyaadadeedoo kale weeye, cala aljaldi, karbaashkiyaa lagu siyaadiyey, filxaddi ama tacalluji filxaddi, fa bisababi alxaddi, xadka dartiisna loo karbaasha qofka. Fi lxaddi ey liajli alxad, xad dartiisa loo karbaashaa. Tana xaale min zina albikri, bikraha zinadiisa xaggeeda xaalu ka ahaaday xadka. Qofka bikradaa zinadiisa xadka xaggiisa ka ahaaday 100 karbaasha lagu dhufanaa. Saasaa marka hore soo degtay. Kadibaa lagu siyaadiyey masaafirin hal sana, hal sanana hala masaafiriyo aa lagu siyaadiyey. Fa ina taqriiba, masaafirintu, laysa huwa taqriibku shardan, shardi ma ahan, shardigoo filjaldi, jaldiga dhexdiisa ahaaday shardi uma ahan, oo ayadoon la masaafirin haddii lagu dhifto waa ansaxa. Falow julidda dheh, majhuul weeye. Falow julidda, haddii la karbaasho, haddii la karbaasho oo 100 karbaash lagu dhufto, walam yuqarab, oo aan la masaafirin, waa la karbaashay lamana masaafirin. Falow julidda, haddii la jaldo, walam yuqarab, aanna la masaafirin, laa yajibu, waajibi maa, isti'naafu ljaldi, karbaashkii in la soo bilaabo hadhow, hadhow in la soo bilaabo karbaashkii ma waajibayo. Waqad ikhtalafa alculamaau, culammadu waa isku khilaafeen, fii hada nawca, noocaanu nasqi ma yahay mase ma ahan? Way isku khilaafeen culummadu, way isku khilaafeen nasqi ma yahay mase ma ahan. Fadahaba Abu Xaniifa, Abu Xaniifa wuxuu ku tegey ilaa annahu noocaanu naskhun, waa naski, noocaan waa naski uu yidhi, noocaanu waa naski uu yidhi Abu Xaniifa, noocaanu waa naski ko oo aziyaadatu cala nasi naskhun uu qaacido u ah, aziyaadatu cala nasi naskhun saasaa qaacido u ah. Wuxuu marka naskigana waa arki doonnaahe, naskiga jumhuurtu waxay qabaan daliilka naasiqa noqonaa shardi waxa u ah mansuuqa inuu la quwo eg yahay ama ka quwo badan yahay. Jumhuurtu saasay qabaan. Waxay qabaan daliilka naasiqa ah oo wax nasaqa ah waa inuu mansuuqa la quwo eg yahay xagga hubuudka ama uu kaba xoog badan yahay. Oo maalan haddii uu yahay daliilka mansuuqa la nasaqayaa mutawaatir, naasiquna waa inuu mutawaatir noqda. Hadduu yahay aaxaadna waa inuu aaxaad kale noqdo ama ka xoog bataa mutawaatir noqdo. Maxay diidayaan? Daliilka mansuuqaha la nasaqaa hadduu yahay mutawaatir ma bannaana aaxaad in lagu nasaqo, ilaa aaxaadka waa ka tabayar yihi, waa ka xoog yari, waa ka xoog yari. Saasaa qaacido u ah. Marka fiiri, jaldigu muxuu ku sugnaaday? Zaaniga oo bikrada in la jeldo maxay ku sugnaatay? Aayad qur'aan, waa mutawaatir, aayad qur'aanay ku sugnaatay. Masaafirintuna maxay ku sugnaatay? Xadiid aaxaada. Marka wuxuu leeyahay ma sugna in wax la masaafiriyo. Saas darteed Xanafiya ma ogola waa la masaafirina, sababto ah waxa weya ayagu waxay leeyihin sidiisa waxaan waa naski, daliilkii horeetana ma nasaqi karo, waa ka tabaryariya. Idan sidaasaa looga tegey, khalaas, saasay uga tegay, saasay uga tegaya.
Waxay waa la xiri.
Maya, waa la xirinta ayadu masaafiriintii waa ogolaadeene, masaafiriin ma noqoyda ay noqeen markaas. Ha, taas ayagu waa qof naskii ogolaaday. Ayagu naskan waxay leeyihin maba sugnaba mar haddii uu waxa weyn ka xoog yaraaday ka in la nasaqayo. Xanafiya saasayba uga tageen, saasayba uga tageen. Fadahaba Abu Xaniifa wuxuu ku tegey ilaa annahu nuucaanu naskun inuu yahay, falaa yahbutu sugnaama ilaa idaa kaana, markuu ku sugnaado maahane, fii quwati lmansuuqi, kala nasaqa awooddiisoo kale inuu leeyahay maahane. Waa inuu la xoogaya, hadduusan la xooga kayn sugnaama. Sidaas darteed taqriibkii ma ogola. Waxtaja Abu Xaniifa wuxuu xujaystay biana aljalda, karbaashka, kaana wuxuu ahaa huwa alxadda, xad kaamilan xal inuu dhamaystiran. Waxay yidhahdeen intaan taqriibku soo degin 100-ka karbaash xad dhammaystiranay aheed, xad dhammaystiran.
Wa bacda ziyaadati taqriibi, masaafirinta siyaadadeeda ka gadaal, lam yabqa ma baaqi noqon karbaashkii xaddan xad xaalu yahay xadkoo kaamila dhammaystiran, bal iskaba daaya, saara wuxuu noqday karbaashkii jus-an qayb, qaybtaasoo lilxad xadka u sugnaatay. Qofka bikrada markuu sinaysto xadkiisu waa laba qaybood, waa 100 karbaash iyo masaafirin. 100kii karbaash maxay noqota marka? Zaaniga bikrada xadkiisa qayb ka mida, zaaniga bikrada xadka sharciga lagu leeyahay jus ka mida wey 100ka karbaash. Awalna intaan masaafiriintu soo degin maxay ahayd? Xad kaamila oo zaaniga bikrada iska leeyahay, xad kaamila. Wuxuu yidhi marka Abu Xaniifa: fataqayara alxukmu, xukunkii waa isbedelay. Wa haadaa taqayurkaasuna huwa nask, waa naskiida. Markaas xukunka isbedelaya. Marka horeta wuxuu ahaa xad kaamila, markii dambena juzulxad uu noqdo, waa isbedelay xukunkii. Marka isbedelkaasaana naskhu leey. Jawaabta jumhuurtaan arki doona dersiga dambe, laakiin waxaan rabaa masale aan soo halmaamay baabkii hore inaan ku daro, baabkii hore oo ahaa annasku qabla tamakun min alimtihaal. Masaladaas waxay tahay furuuca ku dhismay masalada. Masaladii waa akrinay, laakiin furuuc ku dhismayda. Furuucda waxaan idin dhigaya Shinqiidiga, waxa weyn mudakirada laba farac ayuu miisaalina. Qowlkii ahlu sunnahu ahaa waa bannaan yahay annasku qabla tamakun. Maxaa yeelay muxuu ku dhisnaa qowlkaas? Xikmatu takliif a mutaradidatun bayna alibtilaa'i waalimtihaal. Muctasilana maxay lahaayeen? Xikmatu takliif waa waaxido, waxay tahay waa alimtihaal. Fiiriya marka, wuxuu leeyahay furuuca ku dhismayda. Furuucdaas waxaa ka mid a gabadhan caada ku dhacda, caadadeedu waa mudarida, ma qaldanto. Maalan waxay ku dhacdaa bishu maalinkay 5 tahay, 5 saac oo subaxnimo ay ku dhacdaa maalin walba. Gabadhan caadadeed ma qaldanto, caadadeedu ma qaldanto, waa gabadh caadadeedu u toosan tahay. Bisha shanteeda maalintii markay 5 saac tahay ku dhece, waana Ramadaan bisha. Caawa soon ma niyeysani oo ma soomin ilaa dhiiggu soo daato. Haddii qowlka ahlu sunnaha la maro, waajib waxaa ku ah inay soon caawa niyeysato, subaxdiina ay dadka sooman ka mid noqoto ilaa dhiiggu soo daato jabo asagu. Waxay ka faa'iide Ilaahay bay adeecdo, waxa weyn ibtilaa'a meesha yaallay. Xikmad waa la helay, ibtilaa waxay muujiday inay diyaar u tahay inay adeecdo amarka Alle, waa muujiday. Soo ma jeedin? Laakiin qowlkii Muctasilada haddii la qabto iyo wadaadada raaceen, waxay leeyihiin waa iska afure, waa iska afure, maadaama ay og tahay inaan imtihaal suurto gelayn, xikmadun imtihaal kaliya ay aheed, he khalaas. Marka fiir, caaway maba niyeysanba, markii 5 sac la joogna dhiiggii waa leey. Qowlka Muctasila waxay leeyihin gabadhaas mana dembaabin, kafaarana laguma le, maxaa yeele awalba xikmadda takliif waxay ahayd imtihaal, imtihaalna suurtagal ma ahayn, suurtagal ma ahayn, saasay leeyihin. Qoladii ahlu sunna qowlkoodiina waxay leeyihin waa dambowday. Maalikiyaduna waxayba ugu darayaan kafaara laga raba, ilaa iyagu kafaarada jimaac kaliya uma ah, dhammaan qof kastoo Ramadaan maalin Ramadaana cudurdaar la'aan afura kafaara laga rabay qabaan iyagu Maalik. Marka waxay leeyihin kafaaraba waajibku dhiigka soo daato hadduu rabay, mar hadday ka hor sii cuntay. Misaalka labaad waa waxa la mid wey ninuu ku misaalina ninkan xumad khataraha qabata markay 5 saac, xanuun khataraha ku dhega 5 saac markay bishiiba maraa la qabtaa. Ma aha de maalin walba haddii la qabto maba soomaayo mogta, bishii maalinaa la qabta, waa la yaqaanaa, ma qaldanto. Bisha sagaalkeedaa nabar ku dhegaa markay 6 saac maalmeedta. Caawa marka waa bishii sagaalkeedii, waa iska afuray. Wuxuu yidhi haddii anigu awalaanan berri waa ogahay, waa maalintii khatarta aheed. Mar alla markii 6 saac la gala nabarkii waa qabtay nab. Haddii la yidhaahdo xikmatu takliif waxay ahayd alimtihaal, waxaa la leeyahay qofkaas dushiisa waxba ma ah. Laakiin haddii la qaato qowlkii ahlusunnaha, xikmatu takliif waa mutaradida bayna alibtilaa'i walimtihaal, qofkaan asagoon cudurdaarka helinu afuray soo maahan, horta waa dambaab. Madhabka Maalikiyadana kafaaradiyaaba waajib ku ah. Marka furuucdaasaa ku dhismayda, mudakirada ka akriya. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah ala nabi.